Si wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo dadweynahan idinka hayna oo idinka imaanaya Bulsha TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadan warka idinku haynana waxaa kamid a qarax sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ee Wadan ayaa ka hadlay xadhig ay xukuumadda Somaliland kula kacday mulkiilaha Astaan Cable. Qaramada Midoobey ayaa shaaciyey in 150,000 oo qof ay ku barakaceen fatahaadihii ku dhuftay gobolada koonfurta Soomaaliya. Golaha guurtida Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar kamid a qodobada warka imikii haatan uu diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.